Kusiisimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa guddiga sare ee jaamacadda Jijiga oo ugu horreeyey madaxweynaha jaamacadda Jijiga Doctor Bashiir Cabdulaahi kala wareegay deeq 5 milyan oo bir ah oo ay jaamacaddu ugu deeqday bulshada ay abaartu saamaysay. Jaamacadda Jijiga ayaa dhinaca kale wada daaweyn iyo tallaal lagaga daweynayo xoolaha cudurrada iyo sidoo kale calaf ay soo iibinayaan, oo guud ahaan kharashka ku baxaya tallaalka iyo soo iibinta calafka xoolaha ay noqonayso lacag dhan 2.5 milyan oo bir, taasoo ka dhigaysa deeqda jaamacaddu abaarta kaga qayb qaadatay 7.5 milyan oo bir, sida uu sheegay madaxweynaha jaamacadda Jijiga.
Waxaan maanta halkan ku guddoonsanay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida jaamacadda Jigjiga wixii gurmad ahaan ay kaga qayb qaadanaysa dhibaatooyinka abaaraha ee deegaanka. Saad la socotaan, jaamacaddu waxay u shaqaysaa waa bulshada. Runtii bulshadeenu waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadaasi xoolihii oo xanuunsanaya, hadda kahor waxaan sameynay inaanu bal xanuunada ku dhacaya aan tiimka veterinaria u dirno oo ay baaritaan kusoo sameeyaan meelihii dhibaatooyinka dhacay. Xanuunadii markii la ogaaday, waxaan go'aansanay haddana inaanu daawooyinkii ku habboonaa soo iibino. Daawooyinkii waan keennay. Marka tiimkii hadda way ku maqan yihiin sidii ay xoolaha u daaweyn lahaayeen. Hawshaasi way socotaa. Runtii waa hawl sidii loogu talagalay u socota hadda. Waxaa kaloon sameynay mashruuc xukuumadda iyo dowladda dhexe iyo annagu aan wada fulino oo isna xoolaha ku saabsan. Kaasna saddexda degme uu mashruucaasi ka howlgalay, isagana wixii xoolaha meelihii lagu daaweyn lahaa ee lagaga warhayn lahaa qalabeynteedii baan hadda soo iibinaynaa. Calafna waan soo iibinaynaa isagana. Hawshaasina si wanaagsan bay u socotaa. Hase yeeshee maanta waxaan halkan u nimidnay lacagtii management ahaan aan go'aaminay oo ah lacag 5 milyan ah. Hase yeeshee lacag ilaa 2.5 milyan ah oo kale oo calaf iyo daawooyin isugu jirta ayaan iyadana soo iibinay. Ilaa lacag 7.5 milyan ah ayaanu kaa qayb qaadanay.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoola dhaqatada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mahad uga celiyey dadaalka jaamacaddu kaga qayb qaadanayso masiibada dabiiciga ee ku habsatay deegaanka Soomaalida.
Waxaan kala wareegnay lacag 5 milyan ah oo jaamacadda G University ay ugu deeqday bulshadeena abaareysan, gaar ahaan xoolo dhaqatada. Lacagtan waxaa loogu talagalay in lagu soo gado caws si xoolaha loo badbaadiyo. Saad ogtiinba, bulshadeena waxay leedahay, waxay u badan tahay xoolo dhaqato. Xoolahan haysanaa waa hantida keliya ee bulshadaas ay haysato. Marka si loo badbaadiyo, dadaalada xukuumadda ay waddo ayay qayb ka tahay. Xafiis ahaan jaamacadda Jigaan la xidhiidhnay inay ka qayb qaataan abaaraha, gaar ahaan xaaladdan hadda taagan, oo calaf ay soo gadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.